Afrika, kaasoo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Nairobi. Shirkan oo uu furay soona xidhay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu soo bandhigay dhaqdhaqaaqyada hogaamiinta iyo halabuurka dhallinyarada Afrikaanka ah ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Hogaamiyaasha da'da yar ayaa ka qayb qaatay fadhiyo diiradda lagu saareeyey cadaaladda cimilada, beeraha waara, tamarta dib loo cusboonaysiin karo, adkaysiga iyo mawduucyo kale oo la xidhiidha cimilada. Geesta kale, dhallinyarada ayaa ansixiyey baaqa dhallinyarada Afrika ka hor intii aan la horgeyn madaxweyne William Ruto, baaqaasi oo ku saabsan aragtida dhallinyarada ee ku aadan sinaanta cimilada iyo horumarka waara ee Afrika. Madaxweyne William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Afrika ay awood u leedahay inay xoojiso dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyadoo la imanaysa xalal caqligala. Haddaba dhallinyarada shirkaasi ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uga warramay shirkaasi iyo wixii u daarnaa.
Cabdicasiisow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kaaga waramo warbixinkaas iyo shirka isbeddelka cimilada ee dhalinyarada ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirkaas waxaa loo qabtay dhalinyarada, waa shirkii islamarkaana la qabtay sanadkan 2023-da, waxaana diiradda loogu saarayey sidii isbeddelka cimilada ay qeyb uga noqon lahaayeen dhalinyarada Afrika. Waxaana kasoo qeyb galay dhalinyaro gaadhaysa ilaa maxaa hayday 1000 dhalinyaro ah oo ka kala socda dhammaan 54-ta dowladood ee Afrika. Waxaana wax layska weydiiyey bal sidii dhalinyarada codkooda loo maqli lahaa, islamarkaana xal ay uga keeni lahaayeen iyagoo laftigoodu, maadaama ay yihiin dhalinyaradu dhalinyaro maaragtay habfikirkooda uu yahay habfikir saliimah oo curin fiican leh, in bal isbeddelka cimilada ay qeyb ka noqdaan xalkeeda, islamarkaana codkooda la maqlo. Waxaana kasoo qeyb galay shirkaasi furay madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika, wasiirka deegaanka ee dalka Kenya iyo madax kale. Waxa uu socday muddo 3 cisho ah. Isagoo kalena waxaa soo xidhay isla madaxweynaha ayaa soo xidhay, waxaana kasoo baxay bayaamaana kasoo baxay. Shirkan waxaa soo agaasimeyey dowladda Kenya iyo dhalinyarada African Youth Climate Assembly qeybta ka ah, waxaana aada dabada uga riixayay madaxweynaha dalka Kenya oo isagu maaragtay qeybta ugu badan lahaa qabsoomidda programkan dhalinyarada isbeddelka cimilada. Marka waxa ahaa shir maaragtay in badan aada loo sugayay isaga laftiisa oo kan kale ee Africa Climate Summit hordhaca oo ah. Kani markuu soo xidhmay 3-dii bisha ayuu kii kale weynaayay Africa Climate Summit kana uu bilaabmay.
Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa si aada looga hadlay sidii dhallinyarada qaaradda Afrika ay qayb uga noqon lahayd xalalka isbeddelka cimilada.
Cabdicasiisow, 3-da maalmood ee uu socday shirkan waxaa lagaga hadlay sidii dhalinyarada amba maaragtay young leaderska Africa ay qayb uga noqon lahaayeen xalalka isbeddelka cimilada, oo waad ogtahayo sanad walba marka la qabanayo shirka Conference of Partieska ee isbeddelka cimilada, waxaa jira shir kasii horeeya oo la yidhaahdo COY, oo isagana la yidhahdo Conference of Youth. Marka kana shirka weyne ee Africa Climate Summit buu hordhac u ahaa, oo sidaa sida ka kale ee dhalinyarada COP-kaba uu hordhac u leeyahay ayaa kana hordhac lagu sameeyey. Muhiimadduna waxa weeyaan in dhalinyarada kow ay qayb ka noqon lahaayeen xalalka isbeddelka cimilada, ay soo jeedin lahaayeen fikrado iyo aragtiyo tolmoon oo togan, isla markaana xalka qayb ka noqon kara. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah sidii ay dhalinyaradu door uga noqon lahaayeen shirka soo socda ee Conference of Parties 28 amba COP 28-ka, si ay qayb uga noqon lahaayeen. Marka waxyaaba badan baa laga wada hadlay. Muddo 3 cishaa buu socday. Declaration baa lasoo saaray. Declarationkii weli officially mediaha maaragtay lalama wadaagin, laakiin dhalinyarada markay go'aamadii soo saareen madaxweynaha ayay la wadaageen. Waxaana la rajeynayaa in mar lagaga dhawaaqi doono labada declarationba, kii youthka iyo kan kaleba, markuu soo xidhmo Africa Climate Summit. Marka waxa weeye 3 cisho oo shaqaa bay ahayd oo activity la waday. Sidoo kale dhalinyaro loo arkayay inay xalal ka keenaan isbeddelka cimilada ayaa sidoo kale ku guuleystay lacago iyo magaranaysaa grants ay maaragtay activitiyada iyo initiativeyada ay sameeyeen lagu maalgelinayo, islamarkaana lagu dhiirigelinayey, halkaasoo ay ku guuleysteen dhalinyaro badan oo as a team iyo groups ah oo ay ku qaateen lacago dhiirigelina si ay hore uga sii wadaan dadaalada iyo dardargelinta ee ka hortaga isbeddelka cimilada.
Qaaradda Afrika ayaa wax ka yar 3% ku leh wadarta guud ee qiiqa hawada lagu sii daayo, halka taas beddelkeeda ay la kulanto dhibaatooyinka ugu waaweyn ee isbeddelka cimiladu sababo, iyadoo warbixin ay soo saartay guddida badbaadada cimilada lagu sheegay in 10-ka waddan ee ugu nuglaanshiyaha badan dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ay toddoba ka mida ku yaalaan qaaradda Afrika. Haddaba in codka awoodda iyo halabuurka dhallinyarada Afrika la mideeyo maxay ka tari kartaa arrimahaasi?
Waa kan Maxamed Cabdirashiid Faarax oo aan su-aashaas weydiiyey.
In codka iyo awoodda ama halabuurka dhalinyarada Afrika la mideeyo run ahaantii waxa weeya waata keentay in shirka la qabto. Sidaad og tahay, saameynta ugu badan isbeddelka cimilada waxa uu ku yeeshaa wadamada Afrika, amba waxa weeyaan si kale haddaan idhaahno wadamada least developed countrieska ah ayuu aada saameyn ugu yeeshaa. Sidaad og tahay, marka haddii dhalinyarada codkooda iyo halabuurkooda iyo fikirkooda la mideeyo kuwa Afrika, waxay xal maaragtay waara ka keeni karaan bal sidii looga gaashaamo lahaa isbeddelka cimilada. Sidoo kale, sidaad og tahay, Afrika waa qaaradda marka la eegayo wax aan badnayn oo amba waxaa la odhan karaba aada u yar inay ku contribute garayso maaragtay dikhowga hawada. Waa laga badanyay xagga qaaradda Yurub, America markay noqoto iyo Aasiyaba. Marka waxa weeyaan in dhalinyarada la mideeyo aragtidooda, fikirkooda, isla markaana la dhiirigeliyo, waxay qeyb ka noqon kartaa inay iyagu aasaasaan, isla markaana ay soo jeediyaan xalal wax ka tari kara, isla markaana qeyb ka noqon kara isbeddelka cimilada, amaba sidii qaarad ahaan, dal ahaan iyo gobol ahaanba looga gaashaaman lahaa saameynta ay yeelato isbeddelka cimiladu.
Waa gartay Maxamed, doorka dhalinyarada ee qaaradda Afrika ee dhanka dhaqdhaqaaqyada cimilada si weyn ayaa loo ammaanay. Maxaad is leedahay arrintaasi way sahashay?
Doorka dhalinyarada Afrika ee u dhaqdhaqaaqa cimilada si weyn ayaa loo ammaanay. Dadka ugu caansan ee amba dhalinyarada ugu caansan ee u ololeysay isbeddelka cimilada, maaragtay sidii looga gaashaamo lahaana, waxaa ka mid ah dhalinyaro Afrikaan oo ugu horeyso inanta la yidhahdo Vanessa oo reer Uganda, iyo dhalinyarada badan kale oo ku nool Afrika, sida dalkan imika lagu qabanayo Kenya, oo iminkana ka mid ahaa dhalinyaradii daadihinayay programka African Youth Climate Assemblyga. Taasna waxaa sababan odhan karnaa maadaama uu qaaradda noqotay qaaradda ugu badnaa ee uu saameynta daran uu ku yeesho isbeddelka cimiladu, isla markaana iyadoo aan waxba ku contribute garayn carbon dioxide-ka lagu sii daayo hawada amba dikhowga hawada, sababtaasaa keentay. Iyo sidoo kale markay la yimaadeen fikiro iyo ma garanaysaa initiative kala duwan oo qeyb ka noqon kara xalalka la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo saameyntiisaba, taasaaba sababta la odhan karaa. Marka imaka waxay frontlineka kaga jiraan dhalinyarada Africa, yacni dadka amba dhalinyarada aadka maaragta ugu firfircoon ma garanaysaa xalalka keenta. Waxaa taa tusaale u ah baan odhan karnaa sidan imaka ay barnaamijyadan youthka ee isbeddelka cimilada uga qabsoomayaan dalalka Afrika. Kenya bishii dhaweyto iyadoo qudheeda horaantii bartamihii baan odhan karnaa August waxaa ka qabsoomay shir kale oo isbeddelka cimilada oo dhalinyarada Afrika la iskugu keenay, dhammaan stateska Afrika ka socdaan, oo ay soo qaban qaabisay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay, kaasoo isaguna maaragtay diiradda lagu saarayba sidii dhalinyaradu ay qayb ugu noqon lahaayeen la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeesho. Marka taas waxaad arkaysaa in dhalinyaradii Afrika ay muhiimad aada u weyn ku leeyihiin la dagaalanka isbeddelka cimilada.
Somaliland waxay ka mid tahay dalalka qaaradda Afrika ku yaala ee sida weyn looga dareemay isbeddelka cimilada. Haddaba waa sidee wacyiga dhalinyaradeeda ee dhinaca isbeddelka cimilada? Maxayse ka baran kartaa dadaalada dhinaca isbeddelka cimilada ee ka socda qaaradda Afrika?
Run ahaantii markan inoo wacyiga Somaliland ee isbeddelka cimilada iyo sida maaragtay lagu dhaqdhaqaaqayo deegaanka, arrimaha deegaanka, run ahaantii waxaad moodaa inaanay gaadhsiisnayn halka ay wadamada jaarka aynahay ay gaadhsiisan yihiin, oo ay is-abaabulka iyo ma garanaysaa dardargelinta ay aada u hooseyso, inkastoo ay jirto dee wasaarad u qaabilsan arrimahaasoo ay muhiimaddeeda tahay inay iyagu dee ma garanaysaa isku xil saaraan. Laakiin aniga aragtidayda shakhsi ahaaneed waxaad moodaa inay weli aada u hooseyso hawshaasi, loona baahan yahay in gacmaha la isqabsado, isla markaana arrimahan isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalataba gacmaha la isqabsado, laga wada shaqeeyo, oo maaragtay inagoo isku duuban laga baxo magaranaysa caqabadan jirta. Waxaynu ka baran karnaa run ahaantii dadaaladan isbeddelka cimilada inaynu ku dayanno ummadda oo sida maaragtay wax looga qabanayo arrimahan amba looga diyaargaroobayo aynu uga diyaargaroobno. Sidoo kale in dhallinyarada iyo wacyiga bulshada kor loo qaado xaaladan climate change ku saabsan. Sidoo kale in loo sameeyo sanduuq isbeddelka cimilada ah oo uu cawaaqib ka dhashay isbeddelka cimilada iyo cidda uu ma garanaysaa saameynta uu ku yeesho lagu kabi lahaa, isla markaana lagu contribute garayn lahaa. Sidoo kale waxaa laga baran karaa inaynu dhanka hadday noqoto civil society-ga, private sectorska, iyo sidoo kale hadday noqoto academia amba waxbarashada, in iyaguna lagu dardargeliyo sida uga qaybgeli lahaayeen barnaamijyada noocan oo kale ka dhaca gobolka iyo guud ahaan adduunkaba.